بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa in wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Videoga inoo share gareeya insha Allah biidnillaahi baari. Horta waa karbaash, karbaash weeye, karbaash weliba aan caaway la isku waxba la iskula haraynin. Waxaan rabaa inaan karbaasho Sacdiyo Kastuumo Darbi Kaboodow, Sacdiyo Ciise Kaarshe kow. Number two, waxaan rabaa inaan karbaasho odayaashii Harti ee Kismaayo ku shiray. Number three, waxaan rabaa Soomaali weyn inaan la hadlo. Ninbaa wuxuu yidhi, haddaan habla hadlana waa af salax ku dheg, haddaan aamusana geela qaniyada laga dayn mayo. Inoo share gareeya barnaamijka. Caa waxyaalo badan baa isla falaqaynaynaa. Waan ka xumahay taleefon idima soo qorin, laakiin MSN ka ina kasoo wada qabanayaa. Qofkii raba inuu soo wacatamo MSN kan kasoo qabanayaa insha Allah biidnillaahi baari. Inoo share gareeya barnaamijka, inoo gaarsiiya danleyda, danleyda siyaasadday dhaheen, inoo gaarsiiya daanyeerada isbahaystay ee isku maleeyey inay dalka danihiisa ka shaqaynayaan. Gaarsiiya daanyeerada shacabka Soomaaliyeed dhiigooda sidii gafanihii dhuuqaaya. Gaarsiiya raglamoodka yaa surweelada inoo qaba iyo shaatiyaasha, laakiin gabdhuhu dhaamaan. Gaarsiiya ragga isku qaba inay iyagu isla quman yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ciidda dhulka u daray oo afka dhulka u geliyey, ee shisheeyaha u adeegaya, ee shisheeyaha u kalkaalaya, ee shisheeyaha u xamaalaya. Isma og aqalkiibay aslaysaa, isma og, isma og yaa aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Inoo share gareeya barnaamijka. Intigay soo dhawow walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Inoo share gareeya insha Allah biidnillaahi baari. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waa inuu wada salaamayaa salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh. Haddaan gurigayga soo gala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inabad keenay. Maanta xanaaqii waa igu simi waayey inaan guriga imaado. Xoogaa wax yar baa idiin tuuragooyey. Caawa waxaan rabaa inaan halka kan fariin dheer uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halka kan aan ku matalo haweenka Soomaaliyeed Hooyooyinka Soomaaliyeed in aan maanta caawa hadalkayga ku matala ayaan rabaa, maxaa yeelay qofka ooynaya ee ilmadu ka qobanayso, ee calooshu dooxan tahay, ee meel kasta dheerteedii taallo, oo meel kasta ka xanuunsanaysa, ee meel kasta ka daloosha, ee meel kasta ka haawanayso waa hooyo Soomaaliyeed. Wiilka la dilayo oo la qarxinayo hooyaa dhashay. Wiilka badaha loo ku tahriibaya hooyaa dhashay. Wiilka qoriga sita hooyaa dhashay. Wiilka madaxda dalka Soomaaliyeed lugaha ku dhegan hooyaa dhashay. Waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato codkayga. Anigu gacan wax kuma tari karo, ninna wax kama celin karo, ninna iskama celin karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan afkayga ku caana meelo, inaan afkayga ku caana goosto, inaan afkayga ku cadgoosto, inaan afkayga aan karbaash ugu qoro. Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa, aniga oo ah Fardowso oo gabar Puntlander ah oo Puntland u dhalatay ah, waxaan ka raaligelinayaa shacabka Soomaaliyeed in Sacdiye Ciise Kaarshe oo aan waxba baranin, Sacdiye Ciise Kaarshe oo nolosheeda aan inta shaqaysatay jeeg ay leedahay oo muruqeeda ay ku cuntay aan helinin, oo markay Maraykanna nala joogtay xayaataday ku noolayd Ilaahay og yahay, haddana markii la sharfay ee loo diray golihii shacabka Soomaaliyeed, maalin kastaba sidii maana wiiftadii waxaan rajo lahayn loogu shubanayo oo looga shubanayo, oo meel kasta rag kasta magaca iyaga la taagan, firimbi wadata sidii ilmo yara, aad moodid inay goolhayo ur tahay ciyaal yar yaro oo jeega xiiro ah, ee aan sharciga diinta Islaamka iyo sharciga dastuurka waddanka u yaalla iyo sharciga sharafta madaxdu ay leedahay aan waxba ka aqoonin, ayaan rabaa inaan ka raaligeliyo shacabka Soomaaliyeed dhaqankeeda. Sacdiye Kastuumo nin qaaliyaa dhalay, Ciisho Kaarshaa dhalay, laakiin ilmahaagu waan dhalay kuuma raacaan, ilmahaagu waan dhalay kuuma raacaan, ilmahaaga waa u dhintay kuuma raacaan, ilmahaagu dhiig baa kula wadaagaa kuuma raacaan, kuumahee raacaan. Darbi ka boodooy waxa ay sharci u leedahay oo sharaf ku leedahay waa inta yartaayo hadba hoteel ay wareegayso, hadba ninkii ku shubta ayay firimbiga u yeerisaa, hadba ninkii ku shubta ayay boorsada u qaadaa, hadba ninkii ku shubta ayay make upka u marsataa, hadba ninkii ku shubta ayay u hadashaa. Sacdiya ma matasho reer Puntland, Sacdiya ma matasho shacabka Soomaaliyeed. Sacdiya waxay matashaa Uhuru Badhaadha iyo ina Cabdishakuur iyo inta mooryaanoo dalkeena gadatay. Sacdiya waxay ka mid tahay damiir laawayaasha, dhaqan laawayaasha, ma asturnayaasha, ma xishoodayaasha, dariiq kasta iyo waddo kasta iyo office kasta iyo laami kasta iyo meel kasta u taagan sharaf dhaca shacabka Soomaaliyeed. Sacdiya waxay u taagan tahay burburka qaranka Soomaaliyeed. Sacdiya waxay u taagan tahay oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed. Sacdiya waxay u taagan tahay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Sacdiya waxay hormuud u tahay qaraxyada dalka ka dhacaya. Sacdiya waxay hormuud u tahay ragga burburka dowladda horseedaya ee aynan la rabin inaan dowlad yeelanno, inaan sharci yeelanno, inaan kala dambayn yeelanno. Sacdiya dadka la adeegsanayo ee rumuudka loo wado ayay ka mid tahay. Sacdiyo ma matasho shacabka reer Puntland ee sharafta leh. Kursiga waxay ku timid cayda iyo aflagaadada iyo nacaybka iyo isku daridda iyo kala gurka shacabka reer Puntland. Maantana waxay u taagan tahay intii looga soo gamay. Waa kab la soo gamay, waa waraf la soo gamay, waa dhagax la soo tuuray, waa dhagax Faroole iska soo masaafuriyey. Sacdiya maalintay ka bilowday calanka Puntland inay qabiilo u qaybiso iyo cay iyo aflagaado ayaa go'aan waxaa lagu gaaray inay Sacdiyo ka tagto Puntland kana baxdo reer Puntland, loona soo tuuray reer Banaadir iyo reer Muqdisho.
Inay dab ka shido, inay qaraxyo ka riddo, inaysa faa'iido u keenin. Tollaayo tollaay, alla gabdhaha reer Banaadir damiir la'ah, reer Muqdisho damiir la'ah, ma iska waayeen naag labada indhood iyo salkooda ku dhufata oo Sacdiyo meel fariisisa? Ma iska waayeen? Aaway, aaway gabdhihii, aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee geesiyiinta ahaa? Sacdiya maanta waxay horsoodaysaa dagaal Muqdisho ka dhaca. Yaa weeye hooyada ku dhimanaysa? Boorsadeeday qaadanaysaa, kursiga dambe ina Cabdishakuur u fadhiisanaysaa. Yaa damiirkiinay maanta ku noqotay in qaranka Soomaaliyeed sida ciyaal suuqii laga hor yidhaahdo? Reer Muqdisho waxaa laga rabaa sidaad isaga xorayn lahaydeen dadka la mid ah Sacdiyo iyo inta ku shubada ah. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladdana waxaa beddela dowlad sharciyaysan. Dastuurka waxaa qoraya Soomaaliya, madaxweynaha waa la soo doortaa, qaab dastuuriya loo soo doortaa, baarlamaankana waa la soo doortaa, qaab dastuuriya loo soo doortaa. Hadday intaasba dhici weyso, xukuumadda dalka markaa haysa ee madaxda ka ah, ee baarlamaanka ah, ee madaxweynaha ah, ee ku-xigeenkiisa ah, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ah, ee haddii la kura guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dalka kan iyo dadka kan una talinaya, una talin doona. Waxa uu ku tagaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Mahdi Guuleed iyo Mudane Mursal. Waxa ay ku tagaan waa ayadoo oo dowlad sharciyihii beddesho, waa ayadoo baarlamaan sharciyihi uu bedelo, waa ayadoo uu madax sharciyihi ay beddesho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dhaariyey, dalkaana loo dhaariyey, waxaana bedeli kara madaxweyne siduu u dhaartay u dhaarta, dalka kanna ku hogaamiya nabad iyo xasillooni iyo kala dambayn. Maanta qaran baan nahay, maantay qaran baan nahay. Dowlad aas-aaskeeda iyo baahideedu waa ciidan, kala dambayn, constitution u yaalla. Intaba maanta waan haysanaa, waana hee sii joogayaan. Sacdiyooy, Ciise Kaarshe inuu ku dhalay ilma Ciise waa in la raadiyaa oo DNA lagaa qaadaa. DNA in lagaa qaado ina Ciise Kaariye ku dhalay ayaa la ysaga baahan yahay. Waxaad firimbiga u yeerinaysaa waxaad ogtahay inaadan soo noqon doonin. Waxaad firimbiga u yeerinaysaa waxaad ogtahay inay kaa soo horreyso United States of America, oo arooskaa tagtid aan kugu orin doono, xafladdaa tagtid aan kugu orin doono, naag home care haysata iyo nin day care haysta dambe aada dhihi doonin si sharci daraa lacag ha la ii siiyo. Hooyo dambe oo Soomaaliyeed intaad isku qortid aadan lacagta aad ugu qoran tahay ula kala baranaynin. Jaahilad baa tahay, waxna ma aadan baranin. Jaahilnimaduna waxay kaa keentaa wax kasta, wax kasta waxay kaa keentaa wax kasta. Haddaadan aqoon lahayn waxaa kaa keena wax kastoo aad tiraahdid. Dameerka cawskaa la siiyaa, cawska la siiyaa ayuu la caqli leeyahay. Sacdiyooy, waxaad la aqoon tahay oo la darajo tahay, waxaad la aqoon tahay oo la darajo tahay kuwa dalka burburinaya ee Kenya hoosta ku wata, kuwa dalka burburinaya ee Imaaraad hoosta ku wata, kuwa dowladnimada Soomaaliyeed diidan ayaad isku position tihiin. Kuwii farta inta suulka saa u qaaday baddii Soomaaliya suulka ku saxiixay, kuwii khayraadkii Soomaaliyeed suulka ku saxiixay, kuwii shalay lahaa in la soo wareejiyo hawada Soomaaliyeed dulmi bay ahayd, kuwa maantayto guryahoodii baahida loogu baqtiyayo, baahida loogu dhimanayo, baahida guryaha lacagtii noo taalla la wada baktinayo ayaa la mid tahay. Sacdiyooy, Adeer Ciise Kaarshe Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo, dembigiis iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo. Laakiin inuu ku dhalay waa in DNA lagu diraa. Jaahilad baa tahay, waxaan iska warqabin baa tahay. Bal intaad tagtid oo muraayad isku fiirisid, maalintii xilka laguu soo dhiibay iyo maanta isfiiri. Caafimaadkaagu ma fiicna, xiskaagu ma fiicna, araggaagu ma fiicna, araggaagu ba oo hoog oo wejigaa gubay. Isma og, aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Sacdiyooy, Maraykan baan kaaga soo horraynaa. Meeshaad diricba inta ka gadatid bacweynaah aroosaad ku aadi lahayd, haddaan meel kasta orin iyo firimbi lagaaga soo saarin. Waddan waxaa la joogaa gacmaha aan la iskula tegine. Haddaadan tookafeero noqon, tookafeero haddaadan noqon ee kursiga xildhibaannimo aad ku noqotid, waxba hay weydiinin. Habar dambo aad isku qori doontid walaysa ka dhici doonin Minnesota. Xaflad dambo aad tegi doontidna inaysa ka dhici doonin. Tokafeeraa tahay, tokafeero baarlamaanka Soomaaliya lagu dhex tuuray baana tahay. Isma og, ka dhex bax ragga. Isma og, firimbiga tuur. Isma og, deb isku fiiri, isna xisaabi. Masaan baad waxaad ku leedahay ina Cabdishakuur baa i qabo, qadbasira igu qaba, hadduu soo baxana first lady of the Soomaaliya noqonayaa. Xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Kursiga inaad xildhibaannimo xataa ugu soo noqotid, iska daa first lady aad noqotid. Qori iyo qiiqiisba waa la isla tuuraa. Maanafobiyaa tahay, corona viruska Soomaaliyaa tahay, isma og baa tahay. Ka suumo haddaadan kastuumada aad qabtid u ekaan sida lagugu orinayo. Maryahan ku jirno dumar kuma jiro. Reer Puntlandna ma matashi, mana matali doontid. Iskiifaa tahay, iskiifo. Naayaa power kuu siiya inaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed firimbi ku yeerisid ciyaal suuqad yahay? Naayaa dhaqankan ku soo baray iyo tarbiyada tan? Naa ciyaal suuqad aan isku xishoonayn baa tahay. Naa ciyaal suuqad aan is arkin baa tahay. Naa ciyaal suuqnimada 60-ka sano aad ku bilowday maxay tahay? 60 jir baa tahay, naayaa asaasaqday. 60 jir baa tahay asaasaqday ee aan waxba ka warqabinin, ee aan is ogeyn, ee aan isku hadal haynin. Kala dhex bax ragga firimbiga, kala dhex bax. Maana wiifta yahay, Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo aan dhaqanka lahayn, oo aan hiddaha lahayn, oo aan marjaca loo noqdo lahayn, oo aan wax qabsado lahayn, oo aan waxay ka xishoonaysaa jirinin. Nayaa xishood, xishoodka Alla kaa qaad. Meeshaad aragtid bay boorso u tahay nin. Naayaa xishood. Hoteel kastaa taagan tahay, guri kastaa taagan tahay, guri kasta ayaa taagan tahay, meel kasta ayaa taagan tahay, meel kasta ayaa lagaaga soo horjeedaa, meel kasta ayaa waxaad la leeyahay. Yaa war maxay taha? Puntland, Puntland iyo beerkaba u go, Puntland iyo beerkaba u go. Faroolaa ku soo tuuray. Faroole ayaa ku soo tuuray, Faroolaa ku soo tuuray. Wax kalena kuuma u soo tuurin. Sidii asagu Maxamed Siyaad Barre xilligiisa, Allah u naxariistee, uu isaga kabtuuray inta bangiyada jabsaday Faroole, buu adigana isaga kaasoo kabtuura. Saa dariiqaad istaagtaad waxaad la taagan tahay calankii dhammaa ee Puntland State ay iska lahayd Ciisiya Cismaan iyo Cumar Baale. Maana wiiftaa tahay iskiifo ah. Reer Puntland baad soo kala gurgurtay. Yaa reera gurigood baad soo jajaftay. Ummaddii Ilaahay baad isku gubtay. Awlaadaadii baadan ka warhayn. Cid aad ka warhaysid ma lahan. Weligaana Maraykan timidoo W-2 aad leedahay haddaad Facebook noo soo dhigtid oo aan tuugo ahayn oo 99 aad xaraysatay ahayn. Yaa adeer, runtaa laysku sheegayaa. Noloshaada koob biyaah oo aad shaqaysatay ee muruqaaga aad ku shaqaysatay.
Maraykanna kamaada shaqaysan, shaxaad baad kaga noolayd. Maantana waxaad ku nooshahay hadba kii jeebka kuu buuxiya ee huteelka kaa bixiya ee cuntada kaa bixiya ee make upka kuu gada. Iskiifo maana wiiftaa baa tahay. Cidnana ma wateshid, xildhibaanna cidna uma tihid. Xaarku kugu dhegiye, xildhibaanna cid uma tihid, cidnana xasaanad uma haysid. Maalinba kii kugu shubta ayaad ku shubataa. Inkaartii Maxamuud Saleebaan, Allaha u naxariistaad godka ka soo qufanaysay baa ku haysa. Inkaartaaduna meel fadhiisan mayso, fadhiisan mayso inkaartaasi. Saasaad u ekaatay, qod intaad noqotay oo baktiday oo rafaaday oo gubatay baa maalin kasta marna Uhuru Kenyatta ciicna uu kuu soo dhiibo baad la caac tiraahdaa, maalina ina Cabdishakuur ciicna kuu soo dhiibo baad la caac tiraahdaa, maalinna kuwaan baahee kugu soo shubta. Nayaa, iskiifaa tahay, isku dhowaan ku leeyahay. Nayaa, dhiidhiibso, dhiidhiibso nayaa. Hadda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna firimbi dambe ha ku yeerini. Iskiifa yahay xunta ahi. Dhiidhiibso naayaa, naag baa tahay, dhiidhiibso oo xishood oo dhaqankuyuu kaa tegin, dhaqankuu kaa tegayo dhaqan laawad yahay. Halkaas waxaan uga tegayaa Kastuumo. Waxaa ii soo haray odayaashii Harti oo Kismaayo ka ooyayay, odayaashii Harti ee Kismaayo inta isugu yimid dhahayay: "Axmed Islaam baa dhul naga qaaday, Axmed Islaam baa na laayay." Waxaa la yidhi ninkii soo jiifso laga soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, soo jiifso ayaa laga helaa. Adeerayaal, waaridkay baa ku jira odayaashaas, waalidiintay kuwa ah baa ku jiray. Adeerayaal, waxaan idin leeyahay garka iska xiira. Adeerayaal, garka iska xiira. Odayaal ma tihidina, gar ceesaan baa idinku yaalla, iska xiira. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ka biliseed kabays ma dheera." Shalay marka gabdhaha yaryarkaa oo waalidiinta aad u tihiin laydinku hor kufsanayay, shalay markii islaamnada laydinku hordilayay, shalay markii nabadoonnada laydinku hordilayay, shalay markii wiilasha aqoonta lahaa oo Soomaaliyeed Axmed uu guryaha kala baxayay, xanuunku idima taabanaynina. Maantuu idin taabtay, maantuu idin taabtay. Axmed Hawiye iyo Daaroodba waa dhammeeyey, cid uu reebay ma jirto. Axmed Soomaali waa dhammeeyey, Axmed Cuqaal waa dhammeeyey, Axmed Cuqaal waa dhammeeyey, caaqilana waa dhammeeyey, caruurna waa dhammeeyey, ciroolana waa dhammeeyey. Maanta markii dhulkiinni lagu habsaday oo idinka xabaddiiyo kulaylku idin gaaray ayaad oyseen. Shalay maxaad u ooyi weyseen? Gaal Jecel baa hortiinna lagu baabi'iyey, Mareexaan baa hortiinna lagu baabi'iyey, Celi baa hortiinna lagu baabi'iyey, haddii la qabiil dega Shiiqaal baa hortiinna lagu baabi'iyey. Axmed hameyn baa maalin ninsuu ula baxayay. Garkaa intaa idin dherar leekaa, guryihiinnaad jiifteen, ma iina lahayn Axmed. Idinku maanta dib idinkugu soo noqonaya. Ama fada ama ha fadinina, Axmed raggii idinka horreeya suu u dhammeeyey ayuu idiin dhammaynayaa. Siduu raggii uu idiin dhammeeyey hore ayuu idiin dhammaynayaa. Caacda iska daaya, garcaysaankana iska xiira, xiira. Gararka aad taagaysaan iska soo xiira. Odayaashii Harti baa nahay, waxaan ka dacwoonaynaa Axmed baan ka dacwo. Shalay maxaad u qaylin weyseen markii laydinku laynayey? Shalay kuwaad abtiyaasha u ahaydeen oo dhasheen markaan xawaaladda horteeda, masaajidka hortiisa saa loogu shabaxtamayey, markii gabdhaha inta la kufsada badda lagu gurayay, maxaad u hadli weydeen? Maxaad u hadli weyseen? Maanta maxaa idinka oohiyey? Dhuxulaysta markuu maalin kastaba qof dilayay, maalin kasta Axmed Islaan markuu qof dooxayay, maalin kasta markuu oday la baxayay, maalin kasta markuu wiil la baxayay, ma maantaa wiilashiinii la taabtay? Ma maantaa odayaashiinii la taabtay? Yaa ka qaymo badnaa adeer Siciid? Yaa ka qaymo badnaa? Faroole iyo Dani buu uga dacwooday. Friday buu yidhi iga kaxeeya ama meydkiisa qaata. Saturdayna waa la dilay.
Ma maanta markii raggi dhammaaday baad Axmed ka ooyeysaan? Ma maanta markii uqaashii dhammaatay baad Axmed ka ooyeysaan? Ma maanta tii uur lahayd markii la dooxay baad Axmed ka ooyeysaan? Ma maanta markuu ilmaha yaryarka oo masaakiinta ah iyo reer guuraaga inta Kenya usoo adeegsada rushaynaya, helicopter-ta ku rushaynayay, oo reer dhan oo aabbo iyo hooyo iyo caruur la meydkooda meel la wada dhigaya kamiina tacsiyeynaynin, maantana naftiinaad u ooyeysaan? Adeerayaal, anigu sida wiilasha qaarkood idiin ooyi mayo, dhihi mayo Axmed intaan taageerayay astakfirullah, weligay ma taageerin, mana taageeri doono. Ma maantaa kulaylku idin gaare? Adeerayaal, hartida aad sheegaysaan maxay tahay? Aawa kabiya laxdii aad ku ooyi jirteen? Aawa kabiya laxdii aad maantayto ku taageeri jirteen Axmed? Ma idin deeqi waysay? Ma idin deeqi maysay? Maanta ma ogaateen Axmed inuusan cidna kala jeclayn ee lagu shaqaysanayo? Maanta ma ogaateen inuu calooshiisa u shaqaysanayo? Ma ogaateen Axmed Islaan inuu qoloftaan Soomaali ka yahay, laakiin quluubta uusan Soomaali ka ahayn? Ma ogaateen inuu ciroole iyo camoole iyo cagoole iyo caqlilaawo midna uusan daynayn? Ma ogaateen? Adeerayaal, anigu garab idin siin mayo, idinkuna siin mayo. Idinkaa Mingista guriga ku haystay, idinkaa Uhuuru guriga ku haystay, idinkaa Kablalax ugu hiilinayay. Ceeb bay igu taa maanta nin Kablalaxa ama nin Hartiya halkaa inta soo fadhiista inuu Axmed ka ooyayo. Axmed idinkaa dadka ku naaxiseen, Axmed idinkaa dadka ku kibriseen, Axmed idinkaa intaa gaarsiiseen. Axmed idinkuu cuqaashin iyo dadkii nisaa u birbiraynayo baad maantay ta intaad Facebook lacag ku farqiseen, baad Daarood kala saarsaarteen oo isku dirteen, oo midna dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dhabashadiisii iyo godkii loo qoday aad ku faraxdeen. Idinkuna guryihiinaad casiir cabbayseen. Caaway hadduu Axmeditu intiina hadasha idin yimaada intaa idinka wada gooyo, naxdin hore iiga dhammaatay, idinkana nixi mayo. Abaal baanad u leedihiin inuu idin laayo, abaal baad u leedihiin inuu Kismaayo idinka saaro, abaal baad u leedihiin inuu maanta idinkugu abaalgudo, inuu miduu dilo iyo miduu bireeyo iyo miduu afduuba ka dhigo, inuu xabsi idinku guro. Abaal baad u leedihiin. Axmed 4 sanaan ka ooynaynaa, 8 sanow sii ordaya. War Axmed ha laga qabto dadka. Imisaa ilmo yar iyo hooyadiisoo nabad caawa ku seexatay Axmed daraaddiis loo rusheeyey? Imisaa aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisii xala la seexday, isaga iyo ilmihiisiiba maydkooda meel laga soo wada qaaday? Axmed markaad naaxinayseen, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Samil kalbuka yaakuluka", eygaaga korsaha ku cunee. Axmed idinkaa korsanayay, Axmed idinkaa aruurinayay, Axmed idinkaa wiilashiina xoog uga dhigayay, Axmed idinkaa u hiilinayay, Axmed idinkaa garab siinayay. Maanta inaantaa soo fadhiisataan, aad Facebook soo fadhiisataan, annagoo odayaashii Harti ah, annagoo habaar idinku dhac, Ilaah baan idiin baryaya, annagoo odayaashii Harti ah, annagoo odayaashii kan ah, waxaan ka cabanaynaa Axmed dhulkayagii buu naga qaaday, Ogaadeen buu siinayaa. Ogaadeen magaciisa u dhiga. Ogaadeen asagaa dhiban, asagaa rafaadsan. Axmed Ogaadeenna ma cafiyin, Hawiyana ma cafiyin, Daaroodna ma cafiyin, cid kalena ma cafiyin. Axmed waa calooshuu shaqayste, waana lagu shaqaysanayaa. Axmed Islaan dalka kan yaa dalka kan iyo dadka kan in laga qabto oo Roobow Abu Mansuur loo geeyo maahane, faa'iido kaloo uu leeyahay male. Farmaajaa nabsi galay, Roobowna xabsi buu yaallaa, Axmedna bannaankuu joogaa. Waxaad dhihi jirteen: "Hoogayay Kabla laxeey, hoogayay sada waa wacaleey, hoogayoo bacayey, hoogayay kane." Maanta laamiga ma laydin soo dhiga? Fad ama ha fadin bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Garab idin siin mayo. Axmed ha idin gumaado. Idinkaa korsanayay, idinka abti baanu nahay. Nin Majeerteen baa dhalay, hoognay oo ba'nay balalalalakh. Geedka timirtaad u fadhiisateen. Dantii Puntland baa loo seegay, camalkii Puntland baa loo seegay, jamac samacaddii Puntland baa loo burburiyey, hoostaa intaa lagu watay.
Maanta waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystaa waa Axmed buu diiday. Idinkuna saasaa u koolkoolinayseen. Maantana kii idinka nool iyo kiinii xoole haystay iyo kiinii hanti lahaaba afku iska mariyey. Axmed dhulkiinuu idinka qaaday, shan xabadood buu dabada idinka geliyey. Wax idin dila maahane iyo wax idin dhaca maahane, cid kale ma haysataan. Maanta wiilka Majeerteen ama Harti oo Puntland jooga dhuluu leeyahay cidna kuma qabsan karto. Haddii majeerteennimada u hiilin weydo, Hartinimadaa u hiilinaysa, islaamnimadaa u hiilinaysa, xoog baa la isaga celinayaa. Laakiin Jubbaland waa County 49. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, waxba yaan la isku qarinin. Shirkii Dhuusamareeb ee Samareeb ka dhacayay ee shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan barwaaqada iyo bashbashka, waxaa loo burburiyey waa Uhuru iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefonka ku jira. Dhulkii la gatay iyo dalkii la dhacay iyo dhulkii la liqay iyo hantidii la liqay ayaa laga baqayaa. In maxkamad la isa soo taagaa laga baqayaa. In shacabka Soomaaliyeed ay guulaystaan baa laga baqayaa. Wax kale shirki looma burburin. Shirkii Samareeb waxaa loo burburiyey Samareeb 1 iyo Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidee bay u dhici kartaa ayadoo Garowa 1 iyo Garowa 2 iyo Garowa 3 joogto? Waxaan halkaan uga dirayaa fariin odayaal isku sheega meesha la soo fadhiistay. Axmed baan ka dacwoonaynaa. Adeer, waa idiin sheega, weliba way dhagaysanaysaan. Kuwa aabbahee la dhashay baa ku jiray. Garka iska xiira, garkaydu ku yaalla nin raga kuma yaal, ceesaan buu ku yaallaa. Shalay carruurtii laydinku horbiraynayey, laydinku rushaynayey, hooyooyinkii laydinku horkufsanayey, dhulkooda la dhacayay, la abayuusayey, la kadeedayey, la hoojinayey, la bi'inayey, Balad Xaawa baabi'ii ka dhacayay, waxaad lahaydeen Farmaajaha Khayra wuxuu ku soo duuray, Axmed buu ku soo duuray. Maantana waad ooyaysaan. Duufka iska duwa, matagana iska duwa. Dad ma tihidin, rajana ma lihidin, damiirna ma lihidin. Damiirkiinni waa dhintay, dadnimadiinni way dhimatay, naxariistiinni way dhimatay, muslimnimadiinni way dhimatay. Cid aad ka naxaysaan ma jirto. In dhulkiinna la dhaca iska daaye, gabdhihiinna in la kufsado oo Axmed ciidankiisa kufsado baad abaalu leedihiin. Markaan qaylinaynay, calayhi salaatu wasalaam, markaan qaylinaynay oo aan ku hayna war Axmed alla iska qabtooy, qaarkiin intay soo wacdaan baad dahayseen Axmed waa nin kablalaxa, Axmed maxaad ka rabtaa, Axmed Maxamed Islaan Ilaahay ow raaji radiallahu canhu baa lahaydeen. Maantana waa ooyeysaan, maantana waa ooyeysaan. Anigu waxaan u hadlayaa hooyadii shala ooynaysay, hooyada maanta ooynaysa, hooyada beri ooyeysa, hooyada ooyi doonta. Inaan ragoo dhanna aabbahayna Allaha ka dhigo, kan ila dhashay Allaha ka dhigo. Hadduu dalkiisa iyo dadkiisa uu dhinaca ka raaci waayo, war rabbulkacba anaa dad ugu hormaraya. Runtaa la isku sheegayaa, cidna isma baryayso. Halkaas odayaashii Harti ee Kismaayo ka hadlay ee garceesaanka ahaa baan fariintaa u marinayaa. Ilma adeerayaalow, iga gaarsiiya. Weligood kama ay hadlinin. Mid ka mid ah wiilkii yarkaa ee Cabdisalaan ahaa buu abti u ahaa, hortiisaa lagu toogta masaajidka asagoo ka soo baxay, asagoo xataa Facebookiisa ka tacsiyeynaya ma arka. Halkaa beerkaa weli iiga yaallaa. Asagoo xatay ka tacsiyeynaya ma arkin. Maantana wuxuu leeyahay Axmed baa dhulkii dhacay, Axmed baa Ugaadeen. Muxuu dhima Ugaadeen? Waa innocent, waa dad masaakiinoo kula mid ah. Sida laguu gumaadayaa loo gumaadayaa. Axmed ciduu daaye male, Hawiye, Daarood. Axmed waa Kenyaan, waa TPLF, waa Tigrey. Wax uu maantay ta Axmed kuugu soo layahay ma jirto. Qalbigaa madow, dhiiggii islaamkaa ku maqan, hantidii islaamkaa ku maqan, shacabkii Soomaaliyeed u baaba'ay oo gumaaday, oo marna Al-Shabaab uu ahaa oo ku birayn jiray shahaadada, marna uu caloosha ka dooxayay, marna uu 8 sano hadda gubayay oo liqayay oo dejinayay ayaa ka soo dulbaxday.
Yaa ma fahanteen? Haddaba marka Axmed Islaan cidna uma turayo. Ogaadeen shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, nasab bay leeyihiin. Waa dad islaam ah oo nala dhashay oo walaalaheen ah. Inaad maanta tidhaahdaan Harti baan nahay, Axmed Islaan baa Ogaadeen dhulka nooga qaaday. Axmed waa tuug, tuuguna la shaqaystaa. Dadka uu la shaqaystaana qabiil kastay leeyihiin. Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Kenyaan bay leeyihiin, Etoobiyaan bay leeyihiin. Wada aaran xaaraan oo dhan baa la shaqaysta, wada aaran jaan oo dhan baa la shaqaysta, wada Daamujadiid oo dhan baa la shaqaysta. Inta nacaladda dalka ku dhacdaa la shaqaysata. Dalkeenna nacaladda ku dhacday inta ay ku dhacday ayaa la shaqaysta. Mana uu matalo. Mar dambana haddaad mar dambe soo fadhiisataan, wallaahi oo bilaahi, mid mid baan ta idiin magacaabaa idin soo karbaashayaa. Habaa idinku dhac. Annagoo Hartiyaan Axmed ka dacwoonaynaa bay dhaheen. Axmed imisuu gumaadaya reer Jubbaland? Axmed imisuu reer Jubbaland gumaadayay? Ma ka tacsiyayseen weligiin? Ma ka hadasheen weligiin? Weligiin ma ka shirteen? Dhul baa nalaga dhacay, dhul baa nala yeelay, qabiil baa nagu soo duulay, keer baa nagu soo duulay, dadadadada. Waad isaa wici jirteen, adeer hee adeerda taariikh ma ogide, taariikhda ma ka warqabtaa? Axmed Islaan dhulka waa lagu wareejiye. Haya barahiiracdaa dhulka laga qaadahay. Moorgal markuu baxay oo ka baxay dhulkii Harti oo dhan, Axmed Madow baa lagu wareejiye. Maanta maxaad la oynaysaan? Maxaa la oynaysaan? Hadalladii aad ii isticmaali jirteen oo ii soo wici jirteen markaan Axmed ku dhego, soo maaha waxaad buriseen ee maanta aad Facebook la fadhidaan? Axmed iyo idinkuba hola naariin baa tihiin. Axmed iyo idinkuba dalka iyo dalkaba dembi baad ka gasheen. Khiyaano qaran baad gasheen, khiyaano shacab baa gasheen, khiyaano waxaad gasheen ciidan, khiyaano waxaad gasheen dadka kan aad ka gasheen iyo dalka kan. Waxaa idin gubahaya ee miiryaha aad la soo farfariisanaysiin ayaa waxay tahay Axmed inaad dulmi ku garabsiinayseen shalay. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi afku ka dilaac, afka haddii laga awdo feeruhu ka dilaacaa. Xaqii baa idinka soo wada hadlaya, xaqii baa idinka wada qaylisiinaya, xaqii baad la oynaysaan, xaqii baad la fadhiisan laadihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo u gumaaday Axmed weligiin yaalihiin kamiina hadlin. Maantaad halkaa la soo fadhiisanaysaan. Rag baa phone call wuxuu igu siin jireen, hameyn iyo maalin igu soo wici jiray: "Axmed maxaad ka rabtaa? Axmed waa nin kablalaxa. Axmed maxaad ka rabtaa? Axmed waa kan. Axmed dhadhadhadhadha babababababa waa aayatullaahi, waa radiallahu canhu, waa kan, waa kan." Ilaahay waxaa ugu ballan gala codadkiinni haddaan bannaanka soo dhigi waayo. Aaway kabla lixi la isugu hiilinayay? Aaway kabla lixi la isku garabsiinayay? Aaway kabla lixi la isku difaacayay? Aaway kabla lixi Daarood la isugu diray oo aad bullaacad kasta usoo adeegsateen, oo aad faksuusad kasta usoo adeegsateen, oo aad daalim kasta usoo adeegsateen, oo mid kastoo ilmo xaaraana aad u soo adeegsateen, oo Daarood kala gurayay ee isku dirayay ee annagaa hebel isku haya, annagaa hebel isku adhahayay? Aaway? Maanta maxaad isugu hiilin weyseen? Maxaa maanta miiryaha soo dhigay hoogay oo ba'ayey? Axmed maadna baabi'iyey. Ma waxaad ka liidataan Sade? Ma waxaad ka liidataan Geri? Ma waxaad ka liidataan Shiikhaal? Ma waxaad ka liidataa haddii Ilaa kuu roon yahay Dir? Ma waxaad ka liidataa haddii Ilaa kuu roon Gaalgale, baalkii Gaal Jecel? Ma waxaad ka liidataan haddii Ilaa kuu roon yahay Soomaalida kale? Miyaad ka liidataan oo maalin iyo hameen uu gumaadayay? Weligeen idinkoo Harti ahaana intaad soo fadhiisateen xataa ma ka tacsiyayseen ugaasyadii iyo suldaamadii iyo nimadoonnadii iyo aqoon-yahankii iyo businesslaydii iyo raggii Majeerteen? Iska daa Harti kale ee intiinii meesha fadhiday aad matasheen oo hameenow madow uu gurigooda kala baxay oo soo bireeyey, qaarkoodna lala yahay meydkooda, qaarkoodna xabsiga ku dilay, qaarna guriga ku dhex dilay, ma ka hadasheen? Waa maya. Taasi ka hadalaa iska daysaan, iska daaye. Markaan soo galo idhaahda gaadanaar Allaha gubo, Ilaahay uu naga qabo, intaad isoo wacdaan baa dhihi jirta: "Adeer macaan, xaaladda ma ogid. Adeer, haddaa ogtaa wixii nala soo mariyey." Abababababa, qaatiliin baa tihiin, Ilaahayna kama cabsanaysaan. Dulmi haddaad isku gacan siisaanna, dulmi haddaad isku gacan siisaanna, aakhirka idinkay dib idinkugu soo noqonaysaa. Wallaahi baan Daarood madaxiina isku diriraynin, wallaahi bina Ogaadeen iyo Majeerteen isku diraynin.
Wallaahi bina Mareexaan iyo Majeerteen isku diraynin. Wallaahi Hawiya Daarood inayna isku diraynin. Tuug kasta oo tuug la shaqaysta waa la soo qabanayaa maanta maalinaan ahayn, miiskuuna imaanayaa. Haddaba reer Jubbalandow, amba meeshaad doontaan jooga, ama Garbahaarey jooga, ama Gado jooga, ama Kismaayo jooga, ama Badaxaawo jooga, ama Doolow jooga, wallaahi Soomaalinimo wax ka sarreeya iyo wax ka hooseeyo ini deeqa inaysan jirin. Wallaahi dalkiina inaa u midowdaan mooyaane qabiil inuusan waxba idiin tarayn. Reer Jubbalandow, qabiil hadduu weji leeyahay, maanta Puntland Axmed Madoobaa salbaday. Jubbalandna waad aragteen meeshuu dhigay. Heer waxaa la marayaa qabiil qabiil hadda la isku cuno. Cid rabta samaanta iyo nabadda dalka ma jirto. Raggaanina ma rabaana, waxay rabaan waxay kala diirtaan oo maqaarka kala baxaan, waxay sheer ku noqdaan bay rabaan. Waa tuugo dhagaxa isla iibsata, iyo tuugo dhirta isla iibsata, iyo tuugo malayda isla iibsata, iyo tuugo human organka isla iibsata, iyo tuugo shacabka Soomaaliyeed ka ganacsata. Wax kaloo meeshaan yaal ma lahan. Dalkan waxaa u heshiiyey Aaranjaan iyo Damajadiid. Dalkan waxaa u heshiiyey Aaranjaan iyo Daamajadiid oo ay maalgelinayaan Imaaraad iyo Sacuudi iyo Etoobiya iyo Kenya ay maalgelinayaan. TPLF kii ugu weynaa ayaa Jubbaland laga aas-aasayaa, qaarkoodna ka buuxaa. Madaxda Soomaaliyeed waad og tihiin meeshii Gabre garka inta u qabto, Gabre garka u qabto, uu hadda meel u jiidan jiray, waad ogeydeen. Raggii Gabra u talin jiray TPLF waa laga soo takhallusay. Maanta waxay inoo dhooban yihiin Garoowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Dhuusamareeb buu inoo dhooban yihiin. Qalbi Madoobaa ku jira, Sheekh Shariif baa ku jira, Xasan Sheikh baa ku jira, ina Cali Khayraa ku jira, ina Danni baa ku jira, ina Islaam baa ku jira, ina Faroolaa ku jira. Ayaga dhan waa wada TPLF. Ayaga dhan waa dalka kan iyo dadka kan waxay ka degi la'yihiin. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, midooba, dalkiinana u midooba, dadkiinana u midooba. Dalkeennu waa burburay. Sida dalku u burburay baa hadalkeennu u burburay, baa maskaxdeennu u burburtay, baa caqligeennu u burburay, baa jismigeennu u burburay, baa araggeennu u burburay, baa maqalkeennu u burburay, baa urkeennu u burburay. Waxaan urinaa ma jirto. Naacawda iyo saxansaxada dalkeenna, barwaaqada taal mana urino, mana aragno, ma dhegaysanno. Shacabka Soomaaliyeed oo maalin iyo hameyn oynaya ma dhegaysanno. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maanta ragga Soomaaliyeed khaati baan ka taagannahay. Maradaas waxaan u soo xirtay asay ninkayga oo caawa dhintay iigama duwana. Shirkii Dhuusamareeb oo burburay, ninkayga oo caawa dhintay iigama duwana. Meeshii i go'day nolosheeda ima go'in. Dalka god baa lagu ridayaa, waxaana loo adeegsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo aan shacabku rabinin, oo aan dadku rabinin, oo aan ciiddu rabadin, oo aan Puntland rabinin, oo masaajid kasta looga qunuudo, guri kastana looga qunuudo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga horwareejiyo, Ilaahay inuu naga horwareejiyo. Al-Ictisaam waana halaageen, Al-Ictisaam waana go'doomiyeen, Al-Ictisaam waana baabi'iyeen, Al-Isticsaam indhahay naga rideen. Balaayaa noo doortay Dani, balaana noo keentay Dani. Jubbaland iyo Puntlandna god bay ku jiraan. Godka odayaashii ka badbaadin lahaana maantay ta asaydaasaan ka wada xidhannay, culummadayadii asaydaasaan ka wada xidhannay, cuqaashayadii asaydaasaan ka wada xidhannay, isimadayadii asay baan ka wada xidhannay. Maanta dalka kan badbaadi u baahan yahay. Haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa in ay qabanqaabiyaan mudaharaad deg deg ah. Waa in Axmed iyo Siciid looga mudaharaadaa afarta qalbajaho, ilaa Raas Kambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Looyacaddo. Axmed Islaan iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni dalka kan god bay ku rideen. Waxaa ka dhabaa sidii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu u yidhi: wax allaala wixii lasoo qoray Dani baa soo qorqortay. Dani alwaax buu noqday aan nixin. Shacabka Puntland buusan u naxaynin oo caqday oo meel kasta gaajo la jooga.
Isbitaallo ma haysano oo qofka reer Puntland oo xanuunsada ama Hargeysaa la geynayaa iyo Somaliland ama Muqdishaa la keenayaa. Laamidayadii waa burbureen. Dhakhaatiir caalamiya ma haysano. Haddaan maantayto u baahano waxyaalo emergency dhiig joojina, magaalooyinkayaga qaar baa qofka xabad ama ku dhacdo ama dhiig baxa dhimasho u dhimanaya haddii laa kuu rooyaa dhiig baxa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ka dare, waa ninka keli ah ee Puntland maantayto mugdiga geliyey. Siciid Cabdulaahi waa ninka siyaasaddii Puntland dhulka geliyey. Rag baa saa u koolkoolinaya, waxay leeyihiin adeer ma Siciid lama arag, lama maqal. Waa been, waa xagga wac, waa xagga wac, waa xagga fashil, waa xagga buq, ceeb. Waa isqarinayaan, xabadkaan iska taabanaynaa. Waxaa la leeyahay ma madaxweynaha yaga? Waxaan faan waxaan ahayn ma naqaan. Hoostayadiina waa quruntay, waa faanaynaa. Reer Puntland haddaan nahay, Siciid Cabdulaahi Deni suu u yimid dhibkiina qabsaday ilaa hadda waa nagu socdaa. Wuxuu noo qabtay ma lahan, wuxuu noo keenay ma lahan. Maalin iyo hameen dowladda federaal Soomaaliya iyadoo intaasoo kale kaga maqnayn, mashaariicdiisa la siiyey, loo tanaasulay, walaalow la leeyahay buu habaar qaata. Habaarkuna meel ma fadhiisto. Teeriya maanta inta aan hubo, wallaahi 1000 masaajid waa laga habaara. Habaarkuna meel ma fadhiisto. Siciidow, islaamka Ilaahay ka hor wareeg. Siciidow, samcaddii Puntland baad ku ciyaartay oo samcaddii Soomaaliyeed baad ku ciyaartay. Siciidow, waxaa la yidhi hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Siciidow, waa lagaa degi waayey. Siciidow, dalkii baa kaa socon waayey. Siciidow, ummaddii baa kaa degi weyday. Siciidow, Cali jeeb ku jiraad noqotay. Siciidow, Axmed baa kugu shaqaysanaya iyo Kenya iyo ina Salmaan iyo ina Imaaraad baa kugu shaqaysanaya. Siciidow, dalka kan Soomaali baa iska leh. Siciidow, taariikhdu ninba meel bay ku qortaa. Siciidow, taariikh mugdiya oo dhimatay baad uga tegaysaa dalka kan. Siciidow, dalka kan history madow baad uga tegaysaa. Siciidow, sidaad ilmo yara oo carruur ah oo 3 jir ah intaad hadba meel u soo jeesatay in yow inaa ku haysid, waa ceebay tacaal, waa ceebay tacaal. Waa wax laga xishoodo, waa waxaan la fiirsan karaynin. Siciidow, shacabkaa kaaga baahan inaa u shaqaysid. Siciidow, Soomaaliya inaad dib u celisid kaagama baahna. Siciidow, shir baad qabatay. Siciidow, waa laguu yimid, ra'iisul wasaaraa laguu soo diray, madaxweyne Qorqoor baa laguu soo diray, Muqdishoaad imaatay. Joobka ciyaar, qoobka ciyaar iyo niiko waxaan ahayn kumaada soo kordhin reer Muqdisho iyo inaa ciidamo dhoolla tusha meel kasta intaad dhigtid oo lagu baar laguu yeelay oo lagu kibriyey. Anigu dembiga adig kuma saaraya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan saaraya. Wiya wii hadduuse kuu tanaasuli lahayn ee jiq kaaga dhigi lahaa ee mashruuciyada dhan kaa xirxiri lahaa, maanta ciil ima hayeen mana ciishoodeen. Laakiin waxaad heshay madaxweyne masaakiin ah oo Ilaahay xaggiis laga wato ee daacad ah ee waxaad tidhaahdiba walaalow macaanow caloosha gubanayso oo kuu tanaasulayo. Siciidow, wax sinji lala wadaaga ma tihid. Siciidow, wax tal lala wadaaga ma tihid. Siciidow, wax madax loo noqdo ma tihid. Siciidow, wax xishoonaya ma tihid. Ummadda Soomaaliyeed ka hor wareeg, masiirka shacabka Soomaaliyeed ka hor wareeg, qaranka Soomaaliyeed ka hor wareeg. Siciidow, maantay sharaf waxa kaaga dhimanayd waa Samareeb. Sharaf intaasaa kaaga dhimanayd. Shaatigaagu dhiig buu leeyahay, wasaq buu leeyahay, ceeb baa meel kasta kuu taal. Meel kasta waxaa kuu taal Siciid baa loo tanaasulay, Siciid baa dowladda Soomaaliya hortaagan, Siciid baa kan yeelaya, Siciid baa kan samaynaya, Siciid baa keer ah. Caawa ka hor DNA ha laguu dira kuma dhihina Siciidow. Xatay Soomaali inaad tahay waa in dhiig laguu diraa. Xatay Soomaali inaad tahay waa in dhiig laguu diraa. Siciidow, waxa kan maana filanaynin oo madaxda Soomaaliyeed oo dhan kamaana filanaynin.
Oo haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay maantayta qalbigaana daloola. Yaa qalbiga ayaana daloola. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa gumanaynaa. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ma seexan karno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waan walwalaynaa. Bal intaas oo rag ah oo masiirka shacabka Soomaaliyeed aan ka fakaraynin ee ka fakaraya dana shisheeye, ka fakaraya dana shaqsi. War maxaa idiin diiday inaad isku tanaasushaan? War maxaa idiin diiday inaad sibir kasta liqdaan? War maxaa idiin diiday inaad qalad kasta isku raacdaan oo meel isku wada raacdaan? War maxaa idiin diiday dalkiinna iyo dadkiinna inaad u midowdaan? War maxaa idiin diiday in aad maantayto Kenya iyo Soomaaliya aad maanta u kala garbaysaan? War damiirkiinna aaway? War miyiinna dadnimo lahayn? War miyiinna damiir lahayn? Ma wiyiinnan dad muslima ahayn? Ma yiinan aayaadka Qur'aanka mas-uuliyaddu waxa ay tahay iinan dhagaysan? Miyiin ogeyn maalinta yoomil qiyaame intaan oo milyan oo qof oo aad ka tihiin mas-uulka inayna hor imaanayaan? Miyiinan ogeyn in dalka kan iyo dadka kan idinku aad masiirkiisa gacmaha ku haysaan? Mayiinan ogeyn inay idin fiirsanayaan oo aad tihiin muraayada iska dhex arkayaan? War maxaa idin qayiray? Ilaahay idin qayiriya, maxaa idin qayiray? War maxaa idin qayiray oo muraayadii dhammayd oo aan fiirsanaynay aad saxarada ugu daadiseen? War bila'aadmigu waa daciif. War bila'aadmigu awood ma lahan. War damiirkiinni waa dhintay, oo dadnimadiinnii waa dhimatay, oo sharaftiinnii waa dhimatay, oo dalkii Soomaaliyeed mugdi baad geliseen, oo idinka yeeli mayna haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dowladayadii ninbaa burburiyey, carruurtayadii niman baa kufsaday, niman baa naqaxiyey. Annagu beebee ma fuulno, qorina ma qaadanno, cidnana ma dilno, gabdhana ma kufsanno, wiilalna ma kufsanno. Haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay taagan yihiin dhib baad ula fadhidaan. Dalka iyo dadka ayaad dhib ula fadhidaan. Dullinimaadna baddeen. Bili'aadmi idinla mid ah ayaad u sujuuddeen. Ilaahay baa loo sujuudaa. Bili'aadmi idinla mid ah ayaad koobka u qaadeen. Ku shubaa tihiina kiishka hoo, ku shubaa tihiina keeshka hoo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow istaaga, shacabka Soomaaliyeedow kaca, shacabka Soomaaliyeedow dhiidhiya, shacabka Soomaaliyeedow damiir yeesha, shacabka Soomaaliyeedow u hiliya ciiddiinna, ciiddeedinkaa iskale. Shacabka Soomaaliyeedow Falastiin kama liidataan, ayagoo hameen iyo maalin xabadda lala dhacayay taayirka gubaan. Shacabka Soomaaliyeedow istaaga, dalkiina u istaaga, dowladdiina u istaaga. Kenya maanta dalkaagii bay rabtaa inay qaadato. Itoobiya dalkaagay rabtaa inay qaadato. Maantayta meel kastoo aad joogtaan, birta dheer ee Garoowa wax yar u jirta ee Itoobiya xuduudkaan kala leenahay, Etoobiyaan baa dhooban. Maanta dowladdaada haddii la burburiyo, ciidankaaga qabiil qabiil loo kaxeeyo, dalkaagana waa la qaadanayaa. Hooyada hurudaay toos, maanta dalku badbaadu kaa rabaa. Aabbaha hurdow toos, dalkan innagaa iskale. Axmed ma lahan, Siciidna ma lahan, wayna la siman yihiin. Intaa innagu ku leenahay ku leeyihiin, waxa iina dheer yihiin waa mas-uuliyadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka iskama lahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu tanaasuli karay oo dalkan u talin karay oo u turi karay wuu u turay. Maantayto baarlamaanka Soomaaliya decisionku hor yaallaa maantay. Cuqaasha Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed baa maantay hor taallaa kitaabada iyo buugtu. Haddaanu culummo leenahay oo culummadayadu culummo runa tahay, maantayta waa dhiidhiyayaanoo waa ka kacayaan. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in mara cad la qaato.
Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, in la iska qabto casaasiirta, in la iska qabto tuugada dalkan iyo dadka kan cunay, in la iska qabto dadkan aan dalka danahooda wadinin, inaynu iska qabanno dulmiga aynu u jeedno. Reer kasta oo aamusan, qabiil kasta oo aamusan, qolo kasta oo aamusan, maantay odayaashii Harti tan Kismaayo ku haysata baabirina Garoowa kugu dhacaysa, Dhuusamareeb kugu dhacaysa, Muqdisho kugu dhacaysa, Hargeysa kugu dhacaysa. Soomaali waa isa soo qalatay, 30 sano isa soo cunayeen. Qabiil qabiil ka awood weyn ma jiro, qaran qaran ka sarreeya ma jiro, maamul goboleed maamul goboleed ka adag ma jiro. Nin kastaa gurigiisiibuu xaarxaartay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay inaynu u istaagno. Waxaynu u baahannahay inaynu qarankeenna adkaysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu shisheeyo la dagaalanno. Maanta waxaynu haysannaa bado, waxaynu haysannaa webiyaal, waxaynu haysannaa leegag, waxaynu haysannaa buuro macdana, waxaynu haysannaa saliid, waxaynu haysannaa gaas. Maantay tax macdantaas iyo adduunkaas iyo barwaaqada dalkeenna joogta ee dalkeennu iska leeyahay ayaa ragga kani kiish u soo qaateen. Ragga kani waa shisheeyo dilaaliintiis, waa dilaal, waa jaajuustayaal. Dalkeenna hantidooda iyo mustaqbalka generationka soo socda ayay ku bahalkiyoobayaan kuna dagaalamayaan. Dalkanna ay rabaan in ay dalkan u cunaan. Wallaahi inuusan ninka Daarood oo maantayta dalka ka soo horjeeda uusan Daarood u hiilinayn, ninka Hawiye ama ninka Irir ee dalka kan ka soo horjeedaan inuusan u hiilinaynin. Wuxuu u hiilinayaa waxa weeye calooshiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ilmihiisa ku korsan lahaa iyo wuxuu dalkiisa geysan lahaa iyo wuxuu dadkiisa u samaysan lahaa. Intaasay u ordayaan. Waxaan leeyahay marka, dalkan iyo dadka kan innagaa iskale. Maanta cay waxba inama tarayso, cadaab wax inama tarayo, mucaarad iyo muxaafad midna wax inama tarayo. Maanta waxayna hor yaalla masiirkeennii ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkii Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraat. Mid qaado, TPLF waxay u soo guurtay ee ku dhuumaalaysanaysaa Soomaaliya. Caawa waxaan dhagaysanayay xarun Puntland looga furay ee loogu magac daray caruur yar yar ah ee tahriibayaal ah oo been ah. Waa TPLF oo lagu hubaynayo dalka. Waa TPLF oo Jubbaland iyo Puntland ka maalgeli doonta. Maanta maalin aan ahayn baa laga ooyi doonaa, lagana shallaayi doonaa. War Muqdishoy dhooban yihiin, Tigray Muqdishoy dhooban tahay, Puntland bay dhooban tahay, Jubbaland bay dhooban tahay, meel kastay dhooban tahay, Galmudug bay dhooban tahay. Dalkeenna innagaa iskala, Soomaaliyey. Wallaahi taan maalinta ka hadlayno berri baynu dhexli doonaa. Dalka innagaa iskale, muxaafad ma joogto. Siciid Cabdulaahi Deni 3 sanaa u hartay, 2 sana iyo weliba bar baa u haray. Axmedna taarga uu ku jooga maba jirtaba, cid rabta ma leh. Hartidii difaaci jirto kabla laxatay ku difaaci jirta, waad arkaysaan say u ooynayaan maanta. Haddaba marka hooyada shala wiilkeedii la dilay ee tan maanta la dilay, biraa la dili doonaa taan la dilin. Dalkanna innagaa iskale, dadkiisuna waa innaka. Hawiya waxaa ka buuxda dad islaam ah oo wanaagsan oo qaymalaa ka buuxa. Daaroodna dad islaama oo shahaato oo wanaagsan baa ka buuxa. Ninka xumi ma matalo, ninka xumi ma matalo cid. Siciid Cabdulaahi ima matalo, Axmedna ima matalo. Dad anaa ugu xog waxay dulmeen dalka iyo dadka iyo sharciga iyo qaranka Soomaaliyeed bay dulmeen. Ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii bay god ku rideen. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed bay maalin iyo habeen hortaagan yihiin, mana matalaan. Sheekh Shariif ma matalo Hawi oo dhan. Xasan Sheekh ma matalo, Ina Cabdishakuur ma matalo. Qabiilada islaameed yaan loo caayin.
Raggan wada ku shubada ah ee kiishka la wareegaya ee Daarood iyo Hawiyaba leh yaan loo caayin. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Diir baa ka dhexeeya, sinji baa ka dhexeeya, ciid baa ka dhexaysa, ma kala maarmaan, calan baa ka dhexeeya. Meel kastoo ay joogaan way isku baahan yihiin. Haweenka Soomaaliyeed maanta way dhiig baxayaan. Dalkan inay ayagu dhiigbaxa ka joojiyaan baana loo baahan yahay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyin soo baxa, walaalayaal soo baxa, dalkan u istaaga, dadkana u istaaga. Raggeenni wax inoo qaban waa, raggeenni waana kufsaday, raggeenni waana qaxiyey, raggeenni waana baabi'iyey, raggeenni waana silciyey, raggeenni waana haloojiyey, raggeenni waa heshiin waayey, raggeenni waa heshiin waayey. Ee inagu aynu qaadanno ulaha, aynu inagu qaadanno ulaha, aynu inagu istaagno. Raggeennii wax uu taraya malahan, laa walaa weeye. Raggeennii ragna ma ahan, dumarna ma ahan, raggeennii waa heshiin waayey. Haweenka Soomaaliyeed asay ha qaadeen, haweenka Soomaaliyeed ha soo baxeen, mara gaduudan madaxa ha ku xirteen, meel kastoo ay joogaan ha ka soo bannaan baxeen, meel kastoo ay joogaan ha isku yimaadeen, meel kastoo ay joogaan ha isku hiiliyaan. Haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin inaad guryaha ka soo baxdaan. Hooya, wiilkaagaa la qaxinaayaa, kaaga badda lagu ridaa adaa dhashay, ka Liibiya aadaaya adaa dhashay, kan la qarxinaaya adaa dhashay, kan la leeyahay waryaa qoriga ii qaado idifaac adaa dhashay, kan la leeyahay Kenya u jaajuus adaa dhashay. Toosa haweenka Soomaaliyeedow, dalkeennu badbaadi u baahan yahay, dalkeennu badbaadi u baahan yahay. Badbaadada ragga aan ka weynay waa inaan dumarka ka raadinaa. 30% leadershipkeenna waxaa la inoo ku diidan yahay oo Madaxweyne Farmaajo loogu diiday, xataa lacagta xildhibaannimada lagu raadsaday in waxna laga dhimo, waxna loo ogol yahay male. Nimankeenna waxba inooma ogola, walaalaheen waxba inooma ogola, aabbayaasheen waxba inooma ogola. Wax laynoo ogol yahay ma jirto. Nothing baynu dalkeenna ka nahay. Barwaaqadeennii iyo hantideenniina annagoo taagan baa la gatay. Ma maanta ninkiini wariya waryaani waryaa ku dhihi jiray baa maanta lagu jaajuusayaa? Hooyada Soomaaliyeed oo xijaabka inta saa loogu dhigo shabaqlayda lagu ridi jiro, futada laga dharbaaxi jiray, yaa saas inta futada looga dharbaaxo shabaqlayda lagu ridi jiray, leta kitambulisha la dhihi jiray, haba Kenya kila mtu na dema yake la dhihi jiray, haba Kenya ni kitu yake la dhihi jiray, leta kitu kidogo lagu dhihi jiray baa maanta dalkaagii loo soo jaajuusayaa. Kenya oo saxarada ay xaaraan iyo kaadida ay xaaraan beerahooda ku baxaan oo beeraha ku abuurta ee macdantoodii Yurubka Ingiriis kala baxay ayaa maantayta waxay rabaan inay 30 sano khayraadkaagii ay guranayeen sii xalaalaystaan, baddaadii ay xalaalaystaan. Intay tooseen oo arkeen North Eastern people inay kaceen oo dalkooda rabaan inay ka dhigtaan North Eastern State sida Soomaali Ogaadeen iyo kale, Soomaali State oo kale, baa maanta innaga laysku keensoo adeegsanaya. Maantayto dalkeenna gacantaa la rabaa in laga bixiyo. Xilligii waxaynu joognaa haweenka Soomaaliyeed ay kici lahaayeen. Xilligii waxaynu joognaa haweenka Soomaaliyeed ay dalka kale hoggaankiisa qaban lahaayeen. Waxaa la joogaa xilligii haweenka Soomaaliyeed ninkeedu hadduu dalka dantiisa uusa wadin iridda ay ka saari lahayd. Xilligii homeless aan ka wada dhigi lahayn raggan baa la joogaa. Xilligii aan runta u sheegi lahayn baa la joogaa. Lama joogo xilligaan u qosli lahayn. Aboowa macaana waa dhammaatay, baby waa dhammaatay, honey waa dhammaatay, gacaliya waa dhammaatay. No more. Ragga kan waxay inoo ogol yihiin ma leh, heshiinna waaye. Waa inaan soo dhex galnaa ragga kan. Ragga kan haddayna soo dhex gelin ma heshiinayaan. Aad baan uga xunahay haweenkii Soomaaliyeed ee Samareeb inta yimid loo diiday inay shirka ka qayb galaan. Markii horena lagu sasabay oo niyadda loogu dhisay inay soo galaan. Markii la arkay inay xanaaqsan yihiin iyo shucuurtoodana albaabada laga xirtay. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad usha ula wada tegaysaan, inaad usha ula wada tegaysaan oo karbaashaysaan bay og yihiin, inaad miiska u garaacaysiin bay og yihiin. Waxay idiin diidan yihiin, waxay rabaan doqon Sacdiyo oo kale ah oo ku shubo ah. Waxay rabaan damiir laawad Sacdiyo oo kale ah.
Sacdiyoo kale inama matasho, inamana matali doonto. Waa inaynu raggeenna Soomaaliyeed aynu la xisaabtanno. Sacdiyoo kalena inama matalayso, inamana matali doonto. Damiirna ma ay lahan, dadnimona ma ay lahan, dhaqanna ma ay lahan. Maantoo kale Sacdiyoo kale yayna matalin. Maantoo kale Sacdiyoo kale picture yay noo noqonin. Maantoo kale Maryan Qaasim oo kalea loo baahan yahay, Caasho Geel oo kalea loo baahan yahay, Ina Baarqab oo kalea loo baahan yahay, Maandeeq oo kalea loo baahan yahay, Sacdi oo kalea loo baahan yahay, Xalimo Yaray oo kalea loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed inay kacaan. Uma baahnin maafiya kastuuma shiidaysa, uma baahnin firimbi mid yeerinaysa, uma baahnin naag nin kiishka u sida, naag nin boorsada u sida. Raggeenni maanta waa heshiin waayey. Waa inaan raggeenna bacaha u tuurnaa, waa inaan raggeenna dacay ku qabannaa, waa inaan raggeenna soo jara barnaa. Raggeenna shisheeyaa hogaaminaya, waa inaan hoggaanka ka soo qabannaa shisheeyaha. Haweenka Soomaaliyeedow toosa, shacabka Soomaaliyeedow toosa. Maanta oohin baynu ku jirnaa. Wallaahi maalinayna ooyi doonin baa jirta, maalinaa slave noqon doonna baa jirta, maalin hooyadaa lagugu hor kufsan doona baa jirta, maalin gabadhaada lagugu hor jiidan doona baa jirta, maalin wiilkaaga lagugu hor kufsan doonaa jirta, maalin waxaa jirta beerta adigu lagugu fali jiray lagugu falaayo, maalin waxaa jirta aad kabaha u dhaqi doontid ajnabi asaagaa ah. Haddaadan maanta toosin, 21 century aadan ka tashanin, wallaahi bilaash inaan badaha ciidamada badaha dalalaan ciidamo lahayn, bada lahayn aysan usoo tababaran. Dalka innagaa iskale, shisheeye iskama lahan. Cidina xoolo kuguma siinayso. Hooyo kasta waxaa ku filan guriyuu buuloo ay dhisato, 10 ariyoo ay xaraysato, beer yaroo ay ka ag dhisato. Haddaad biyahaaga heshid, beertaada heshid, arigaaga heshid, Ilaahow doorana Allaha ka dhiga aad heshid, hawadaadaa macaan baa kugu filan, naacawdaasaa kugu filan, saxansaxadaa cabbaysid baa kugu filan. Intaasaa kaa badan, intaasee baa kaa badan. Hooya marka toos, walaalay toos, eedoy toos, inaadeeray toos, shacabka Soomaaliyeedow toosa, shacabka Soomaaliyeedow toosa, dalkiina u toosa oo dadkiina u toosa oo badbaadada qarankiina u toosa oo damiirkeennu ha noolaado, damiirkeennu ha noolaado, ha noolaado damiirkeennu. Dalkeennana aynu u dadaalno, aynu u dadaalno. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in shacabka Soomaaliyeed maanta ay u niyad jabsan yihiin. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembiga waaridkaana ha dhaafo. Inta ninku bedela uu imaanayo dalka kan, ilaa nin sidaada loo soo dhaarshay kursiga uu kaala wareegayo, adaa noo dhaarsan, adaa madaxweyne noo ah, adaana matala. Ilaahay ka sokow, baarlamaankan jooga ilaa baarlamaan kale uu bedelo, xukuumad kale ay beddesho, idinkaana matala, idinkaan tala idinka rabnaa. Baarlamaanka Soomaaliya, badbaado dalka idinkuu idinka rabaa, badbaado dalka idinkuu idinka rabaa. Siciid badbaado kama rabo. Siciid waa state, qaran baa tihiin, federaal baa tihiin, dalkan idinkaa xukuntaan, sharcigana idinkaa u dejisaan. Cid meeshaan cid xoog uga qaadaysaa ma jirto. Waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, nimanka musharaxiinta ah ee Aljasiiro isku kulansaday oo ugu horeeya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee hore Maxamed, ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee hore Sheekh Shariif, waxaan idinka codsanaynaa inayna dalka kan dib ugu celin mugdi. Waxaad idinku soo qaban weydeen baa Farmaajo qabtay. Gabdhaha masayree ha masayrinina, ugu hambalyeeya, uguna duceeya. Doorasho haddaa rabtaan soo tartama, calafkiina aad qabtiin. Cagta meelayna dhigi karin buu dhigay.
Codka meelayna geen karin buu geeyey. Wax waad soo qabateenoo wax miina soo qaban idinma lihin. Sheekh Shariifow, hal sanaad ku darsatay, cidina kuma cinin, cidina kuma xagxagan. Xasan Shiikow, 8 bilood baad ku darsatay, cidna kulama hadlin. Adeer, siduu adiga shalay sharcigu kaaga dhacay ee aad ugu darsatay ayaa xukuumaddaana ugu darsanaysaa, sharciguna uga dhacay, waana sii joogaysaa. Waxaa idiin roon inaad keensataan ciddii beddeli lahayd. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ee maanta dalka haysa, ee qalbiyadayada degtay, ee shacabka Soomaaliyeed kasbatay, ee ummadda Soomaaliyeed kasbatay, doorashay diyaar u tahay. Uhuuru dhabarka ha ugu jirinina, Imaaraadna caloosha ha ugu jirinina, Sacuudina kabaha ha u wadinin oo iyose kabahooda iyo koorkoodu inii xiraanin. Carab casiir cunaya iyo Kenyaati ugaali cunayaa midna faa'iidaynimaha iyo Etoobiyaan daafi cunayaa. Dalkan Soomaali baa iska leh, waana lahaan doontaa, waayna leedahay. Waxaan leeyahay, dalka u daaya nabad, dadkana u daaya nabad. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, shacabka Soomaaliyeed qarankooday rabaan, shacabka Soomaaliyeed gumaysi ma rabaan, shacabka Soomaaliyeed shisheeye ma rabaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan qaran ay leeyihiin, qaran ay leeyihiin oo u hiiliya, qaran ay leeyihiinoo garab siiya, qaran ay leeyihiin oo u shaqeeya. Ma rabaan nin ka shaqaysta ee shisheeye u shaqaynaya, ee shaatiga shisheeye wata, ee dusha nooga eg, ee luuqad nala wadaaga, ee sinjiyad nala wadaaga, ee kalar nala wadaaga, ee luuqad nala wadaaga, ee sinji nala wadaaga, ee dalka nala wadaaga oo shisheeya ku shaqaysanaya. Dalku dooni maayo, dalkan uma afduubnaanayo 13 nin oo danahooda maahana dana Soomaaliyeed aan wadin. Danta Soomaaliyeed baa idinka weyn, danta Soomaaliyeed baa idinka sarraysa, danta shacabka Soomaaliyeed baa idinka sarraysa. Danihiinna shaqsiyadeed kama shaqaynaya dalka, kamana shaqayn doono. Maanta hadduu idin shaqeeyo, maanta hadduu idin shaqeeyo, ballan baan ku galnay generation to generation. Taariikhdu idinii qortaa in laydinla dagaalamaa sidii laydinla dagaalami karo, in laydinku ciriiriyo nolosha sidii laydinkugu ciriiriyi karo. Sida aad shacabka Soomaaliyeed nolol ugu diideen, iftiin ugu diideen, magac ugu diideen, nasabiyad ugu diideen, diintoodii iyo dalkoodiiba ka iibsateen ayaa la idinla dagaalamayaa. Haddaan laydinkula dagaalamin adduunka, maalinta yoomalqiyaamaha laydinla dagaalamayaa. Maalinta yoomalqiyaamo ayaa laydinla dagaalamayaa. Maalinta yoomalqiyaamo ayaa laydin hor imaanayaa. Yoomalqiyaame, maalinta hooyada uurka lihi ay xamili weyso ilmaha caloosha ugu jira oo ay dhicin doonto, maalinta hooyada uurka lihi ilmihii inta dhicisa ay ka carari doonto, maalinta buuriqabka la yahay ee laysku soo celinayo biijadii dunida laydinkaga jaray, maalinta ina saxaradii iyo wasakhdii musqulaha aad dhigayseen ina dhigi doonin ay idinku koobnaan doonto, maalinta wejiga Ilaahay aad hor imaanaysaan, maalinta la isxisaabinayo, maalintaas ayaa hooyada oynaysa, hooyada dhiigbaxaysa, hooyada umul raacaysa, hooyada la qarxinayo, hooyada la rafaadsinayo, hooyada lagu xamaalayo, hooyada la silcinayo. Maalintaas baa laydinkala xisaabtamayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mas-uuliyiin baa tihiin, wixii laydin raaciyaad mas-uul ka tihiin, awlaadiinnaa mas-uul ka tihiin, guryihiinnaa mas-uul ka tihiin, mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyaddiinna gutuu idin yidhi. Ilaahayna sidoo kaleu idin yidhi. Culimmaad isku sheegaysaan, xil baad soo qabateen. Maantayta dalkii waa oynayaa, dadkii waa oynayaa, shacabkii waa murugaysan yahay. Geeri qaran baa noo taalla. Maxaa yeelay 13 nin ee lagu shaqaysanayo ayaa qarankii saa ugu dheggan. Uma joogi doonno, umana seexan doonno, idinkumana dayn doonno. Waan u soo jeedaynaa, waan u hadlaynaa, waana u hadli doonnaa insha Allah, waana idinka guulaysanaynaa insha Allah. Ilaah baa garab nagu siinaya, malaa'igtiisaa garab nagu siinaysa, xaqaa garab nagu siinaya inaan idinka rayno, inaan idinka hiilinno.
Inaan shacabkayaga, ciidayaga iyo calankayaga iyo qarankayaga u hiilino. Gumaysti waan diidnay, gumaysti wada waan diidnay, gumaystana waan diidnay. Ma yeeli doonno, mana yeelayno, mana rabno, mana sugi doonno in dalkayaga iyo dadkayaga 30 sane wixii la soo mariyey dib loogu celiyo, in dhiig walaaleed la daadiyo, in wiil abtigiis dilo, wiil adeerkii dilo, wiil sodogi dilo, wiil sodohdii dilo, in bateri la isku guro, in hantidii shacabka Soomaaliyeed la kala dhaco. Ma dhici doonto, mana dhacayso, dibna uma dhacayso. 30 sano wixii la kala qaadi waayey maanta cidina kala qaadi mayno, cidina kala qaadi mayno. Waan diidnay. Haweenkaa idin hortaagan, hooyooyinkaa idin hortaagan, isku tanaasula. Ragga Soomaaliyeedoo isku tanaasula. Ragga Soomaaliyeedoo shishooyo dantiisa dhiga, danta ummadda Soomaaliyeed qabta. Ragga Soomaaliyeedow, danta ummadda Soomaaliyeed qabta, danta shisheeye dhiga. Ragga Soomaaliyeedow, danaha gaarka ah dhiga, danaha guud qabta. Ragga Soomaaliyeedow, meel isku raaca. Doorashaan rabnaa, dalku doorasho inuu aadaan rabnaa. Madaxdu doorashay diyaar u yihiin, baarlamaanku doorashuu diyaar u yahay. Waxaan u baahannahay in doorasho naloo qabto. Wax kaloo aan rabnaa ma jirto, wax kaloo na qancinayaa ma jirto, wax kaloo aan doonaynaa ma jirto. Uhuuru ha dhaco, Ilaahayna god ha ku rido. Waanan ka hiilin doonnaa, waanan ka raysanaynaa, waanan ka guulaysanaynaa. Dadka dalka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Dalka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh, cid kaloo lah ma lahan. Calanka Soomaaliyeed oo ooyaya, curadaa u kacay oo ciilka ka saaraya, curadaa u kacay oo ciilka ka saaraya, curadaa u kacay oo Carab ka dilaya, curadaa u kacay oo Kenya ka difaacaya. Qaranka Soomaaliyeedna ciidan iyo cudud buu leeyahay. Calankayga Cawaalow ha caroon, dhallinyaro cudoon baa cududaada joogta. Calankeenna Cawaalow ha caroon, dhallinyaro cudoon baa cududaada joogta. Ayagaa dabadhilif iyo caada qaata Carbeed iyo Kenyaba kaa xorayn doona, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waa guulaysan doonaa, waana guulaysanaynaa biidni Illaah, biidni Illaah, biidni Illaahi baari. Waa guulaysanaynaa insha Allah, biqudrati Illaah, biqudrati Illaahi alcadiim baan ku guulaysanaynaa. Waddanka innaga iska leh, dalka innaga iska leh, ciidda innaga iska leh, calanka innaga iska leh. Cududda shacabkuna waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waana guulaysan doonnaa. Waxba yaan la qaylin, waxba yaan la iswaalin. Kii damiirlow kac, kii daanyeerow dhimo. Kii damiirlow kac, kii daanyeerow dhimo. Kastuumoo kale intaa ha laga jaro. Asxaan ma yaalla meesha. Nin allaala ninkii qaranka Soomaaliyeed hor istaaga ha la iska celiyo. Maanta waa maalinta aan Soomaali ama Shabaab ahow ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow, maanta waa maalinta keli ah ee la isgarab istaago ee dalka la badbaadsado. Dalkan gaalaa lagu hoggaaminayaa, dalka kan dadkaa gacanta laga saarayaa, ciideennaa la qaadanayaa, badaheennaa la qaadanayaa, hawadeennaa la qaadanayaa, carruurteennaa badaha lagu dhammaynayaa, kiimikaal baana lagu shubayaa, beeraheennaa lala wareegayaa, niyaddaana laga dilayaa. Waxaana loo keenay waxaana diin iyo caado midna u lahayn. Maanta waa nalagu soo duulay, Soomaali hal ha noqoto. Maanta waa nalagu soo duulay, Soomaali hal ha noqoto. Maanta waa nalagu soo duulay. Waa in Kenya iyo TPLF iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Sacuudi waa hal meel looga soo wada jeestaa. Maanta ma joogto dalku Farmaajo, maanta ma joogo. Maanta dalku wuxuu joogaa in laga xoreeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caada qaatayaasha 30 sano dhiigooda soo cunayay, caada qaatayaasha 30 sano noo diiday inaan seexanno, caada qaatayaasha 30 sano qurbana baday, caada qaatayaasha ilmahayagii xabsiyada ugu jiraan, ilmahayagii sidii slavekii loo gadanayo, ilmahayagii Libiya lagu jirdilayo, ilmahayagii Siiriya lagu jirdilayo, Ilmahayagii ay Yaman uga dagaalamayaan, ilmahayagii ay xabsiyada ku qureen. Waa in meel looga soo wada jeestaa raggaas. Waa in raggaa la iska xoreeyaa. Maanta dalka kan Farmaajo ma joogo. Farmaajo waa shaqsi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, laakiin maanta ama waa sharaftaada ama waa shilinka. Soomaaliyey, ama waa sharaftaada ama waa shilinka. Maanta Axmed waa dabadhilif, Danina waa dabadhilif, Xaraash Qaranna waa dabadhilif. Maanta waxaa inoo heshiiyey waa Daama Jadiid iyo Aaranjaan oo Kenya iyo Imaaraad ay fangaraynayaan. Maanta hal meel haddii nooga soo wada jeesan oo iinan iska celin oo iinan iska qabanin, wallaahi gabdhihiinaa laydinku hor kufsanayaa, hooyooyinkiin baa laydinku hor kufsanayaa. Dhibka iyo foolxumada dalka taalla mid ka daran baa imaan doona. Maalin waxaa imaan doonta dabadhilifoo dhan uu shimbir noqon doono. Tooshka haddii qolofka lagala baxo, saddexda bateriyo uu qaado mise afarta lagala baxo, ma sii daarnaado. Maantay carafta iyo saxansaxada iyo iftiinka iyo magaca iyo sharafta qaran ee aynu haysanno, rag lagu shaqaysanaya ee dusha innaga inoo ka eg, ee sinjiyad inala wadaaga, ee farac inala wadaaga, ee Soomaalinimo inala wadaaga, qabiilkay doonaanba ha u dhasheen, ayaa maanta inta ku soo duulay. Maanta inta Uhuru Kenyatta kuu yimaado kuma laha waxaas iyo waxaasan kaa rabaa. Imaaraad inta kuu yimaado kuma dhahayo, laakiin daahaa laga kontaroolayaa. Rumuudkaa raggeennii loo hayaa, rumuudkaa loo hayaaye waa inaan fuunto ka dhignaa batariga. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, isku xirna. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor Sacuudiyaana afar wiil buu dhala. Wuu la dardaarmaye, wuxuu yidhi, "Aabba, ul ii keen." Wuu u keena, bab buu ka siiyey. Ul kale, mid kale giddi ul ul bay u keeneen. Ul ushii markay u keeneen oo ay jajabiyeen buu u yeera midkii kale, "Kaala aabe, afar ul ii keen," buu yidhi. Afar ul buu u keena, wuu jabin waaye. Wuxuu yidhi, "Aabe, haddaad isku duubnaataanna sidaas baad u seefgaroobaysaan, cid ini jabinaysa ma leh. Haddii hal hal la idiin kala kaxaystana waa idiin dhammaata. Is ilaaliya dardaaranka." Soomaaliya fidma ugama horreynin federaalism iyo maamul goboleedyo loo dhiso. Soomaaliya Gabre loogama horreynin, gablana laha bado asaga iyo intii keentayba. Soomaaliya TPLF loogama horreynin. Soomaaliya midba calaamad xuna ee tokafeera ah ee calala ee catira inta meel loo suray baa la yidhi, "Madaxweyne i wada dhaha, anoo madaxweyne hebel iyo anoo dowlad hebel ah, dowladda heble heble hebel ah baa leeyahay." Wada laan iyo wada qansax iyo wada qaranro iyo wada higlo iyo wada dhusundhus iyo wada miracas iyo wada mirimiri iyo wada haddii ilaa kuu roo yahay raqay baa laga wada dhiga. Midba midka kale waa ka kharaaryaha, stateba stateka kale waa ka kharaaryaha, stateba stateka kale waa ka cunsurisiyan yaha. War sinji baad wadaagtaan oo luuqad baa wadaagtaan oo dhiig baa wadaagtaan oo dhul baa wadaagtaan oo dal baa wadaagtaan oo calan baad wadaagtaan oo ciidan baa wadaagtaan. Waan idinkugu talagalay inaa kiina damiirka lahaana la duro oo irbad lagu duro, kiina xoogaa caqliga laga dareemo irbad lagu duro, kiina xoogaa caqliga laga dareemo kan doqonka ah ee lasoo dirsanayo. Waxaa la yidhi, nin naagi wado iyo rati baarqabihi midna kaama leexdo. Rag wax isku sheegayo dirac wada qaba wacadalaana kuwaa niman ku sheegi karin, inaanan nin ku sheegi karin nin masiirkii ummadda Soomaaliyeed shilin siistay. War xooluhu waa saxara, cunta waa saxara, musqushaa la geeyaa. Cuntaad idin siisateen, xooluhu waa dhammaanayaa, laakiin dalku dhammaan mayo. $1 million haddii maanta lagu siiyo, yaa, $1 million haddii maanta lagu siiyo, bal waa kaasi sanad ka soo wareeg. Balaaya noogama horreynin ina Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo TPLF iyo Etoobiya balaaya noogama horreynin. Wixii 4.5 noo keenay kansar iyo kaankara Allaha ku rido. Balaaya noogama horreynin in sidaa naloo baabi'iyo. Balaaya noogama horreynin maamul goboleed. Maanta wakaasaa waa nala rafaadiyey. Dalkii god baa lagu sii ridayaa. Meeshaan dhahayna iftiin baa idiin soo baxay. Ka aruursada xoogaa, ka laabta dalkiinni barwaaqo. Xaggaan aadnaa? Xaggaan aadnaa? Meelaan aadaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo isku duubnaada. Hadalka idinku badiyey, fiiriyowgaana iga gaarsiiya ninkii horjeedaha Puntland ahaa. Intii ugu dambaysay aan cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo shacabkii reer Puntland waxaan leeyahay, musiibo iyo magacba maalin bay baxdaa. Tolkayow, tolkayow, musiibo iyo magacba maalin bay baxdaa. Puntland maalintii musiiba waxay ku habsatay Siciid Cabdulaahi Deni hab naloo siisiiyo Daamujadiid iyo Dahabshiil noo keentay. Musiibo inoo ka horraysay ma lahan. Puntland taayir la gooy oo ka horreeyey ma lahan. Puntland xildhibaano la laayo ma ayane ka horraysay ma lahan. Puntland guddoomiyayaal la laayo ka horraysay ma jirto. Puntland eene madaxtooye la burburiyo ka horraysa ma jirto. Puntland la isbireeyo ma jirin. Puntland la isku kufsaday ma jirin. Puntland gaajo u dhimata ma jirin. Puntland dayacan ma jirin. Siciid Deni bala noogama horraynin. Arboowa bala noogama horraynin. Ninkaas ma aragtaan? Ninkaas balaaya noogama horraynin. Hameyn khayr qab ah lama dooran. Xildhibaanadii doortay ee codka ugu ridayna daahirna ma ahayn, mana ay soo weesaysan. 60 iyo 60-ka qataar, 65-ta qataar, gabadha iska daa, mid kalena waa lagu soo daraa la yidhi, iska dhaaf gabdhaha. 64-ta qataar ee meesha Garoowa fadhiya faa'iidana ma lahan. Waxay noo doorteenna faa'iido nooma keenin, ayaguna faa'iido ma lahan. Puntlandna god bay ku rideen. Isma qabtaan, isma uriyaan. Asaga iyo la taliyayaashiisuna waa dukum daakum iyo wax qashin ah. Samcaddii iyo sharaftii iyo qaymihii taasoo ismadii ow hadla oo cuqaashi kolley hadli maysaan. Waa ogaha. Maxaan iska daalinayaa? War maxaan iska daalinayaa? Maxaan iska daalinayaa? Sida odayaasha Harti ay Kismaayo uga ooynayaan maanta bay kuwa Hartina Garoowa berri uga soo ooyi doonaan. Waxaan arkaya naaga iyo niman qaylinayo ku haya gabar baa Garoowe nin Dhulbahantaasaa yiri waa war Hodan Shalleeye. Inkaarteedii baa ku habsatay Puntland. 9 bilood xaamilaha sagaal nin kufsatay oo ilmihii ku dileen oo ayadii dilaa kuroya fuusto ku rideen, ilaa iyo haddaan cadaalad helin lagama hadlo. Tolkay waxaa la yidhi takarta saaran ma arkaan, takarta ninka kala saaran bay arkaan. Wiilka Dhulbahantoo xaaskiisa wax isaga dhaceen waa loo jeedaa, waa wareey, because waa Dhulbahanta matag baasaa loo soo wada daaya. War Hadan aaway? 9 bilood bay ahayd, ninkeediina ma ahayn ninka kufsaday. Sagaal nin baa isaga dulbaxday oo nafteeda Allaha u naxariista, samirna reerkeeda ka siiya, uga dulbaxday. Xaq ma loo raadiye? Ma loo ooye? Najmoo Buurtilo saddex nin isaga dulbaxday, ma loo ooyey? Caaisha waynu ogeyn, qaarna waa la sii daaya, laaluush baa la baxshay, qaarna waa la dilay. War runta aynu isku sheegno. Runta Rabbi subxaanahu wa tacaala baa dadka ku jecel. Runta waad necab tihiin, qaraar bayna idiin tahay, qaraar, qaraar bay runtu idiin tahay. 9 bilood Hodan, Ilaahay ha u naxariisto, xaamilo iyo saqiirkii ku dhex dhintay, ninkeedu ma kufsan. Maxaa wiilka Dhulbahanta loo ceysanayaa oo naagtiisa ay wax isaga dhaceen? Weelkaasay soo istaagtay, waxay tidhi hoogayoo ba'ayey, sawiradayduu faafiyayey, waa nin naayaa shakshuuko aan xishoonayn baa taha. Naayaa hadde ilmaha ninka kaa dhalay bigsharadaydii nayaaya aamusa. Xaamilooyinkii baa Garoowa lagu dilay, xaamilooyinkii baa nafta laga jaray Garoowe. Inta xaamilad madaxtooyada cagteeda lagu kufsado ay dhimatay, Allah u naxariistay, amaan laga hadlin, waxna laga soo qaadin. Sawir buu iga qaaday, sawir buu i dhigay. Aamusa.
Sharaftaa laydinka qaadiyo. Waxaa u malaysaan wax kastoo miiryaha laga sheega inay qaymo yeelato, laakiin moor aad sharaf darro ka sheegtaan, sharaf darray sii noqotaa. Waa wareey, waa wareey, waa wareey! Ninka Dhulbahanta hala dilay, hala yeelay. Doqonta tukarta saaran ma aragteen? Kan walaalkeed saaran bay aragtaa. Ninka Garowa joogo Dhulbahante waa caddaan New York jooga. Aamusa, edabna yeesha, mana xishoonaysiina. Xishooda, xishooda, xishooda. Idinkoo maalin kasta nimankiina ini abuyuusa, maalina idin ceeriya, maalina idin soo celiya, kama hadashaan. Maxaa naagaha kaliya lugahooda idin daba dhigay? Allahu akbar! Walle dheeliya waxay tiri: hameenkiina lay jecjecelaa, maalintiina lay necnecebaa. Maa laga hadla saqiirka iyo xaamilooyinka la kukufsanayay oo wadaba la diloo nafta looga jaray? Yaa intay halkaas soo istaagtay waxay tiri: haa, suu ii galay, waxaan weligeed Puntland ka dhicin baa igu dhacay. Hee, maxaa kugu dhacay? Way soo fiican yihin, TV bu xataa kasoo duubaya. Waxaa igu dhacay ninkii qabi jiray, hee, baa fiidyowya iga duubay. Haye, bigjaru waa lasoo caanbaxaa bay maqleen. Bara idinku soo caanbaxdo idinhaa qaadayaa dhaha. Waxay tiri: fiidyow baa iga duubay kan weligay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi waxaa u da ma ninka ummadii Soomaaliyeed masiirkeedii baabi'iyey oo hodan shaqlayste oo shanlaysto oo 9 bilood oo xaamilaha madaxtooyada agteeda lagu dilay, ilaa hadda aan waxba ka soo qaadin. Najmo oo 11 sano jirto, saddex nin kufsatay oo hebel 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 loo wada garanayo ay kufsadeen, aan xataa maxkamadda laaluush inta la siiyey kiiskeedii hoos la dhigay. Waxaas dhan kamiina hadlin. Leish naayaahe, Ilaahay amarkiisu fara badana. War ceeb badanaa le, ceeb looma dhinto. Adduunkuma halkaasuu marayaa. Puntland waxaan weligeed ka dhicin baa igu dhacay. Naa maxaa kugu dhacay? Sawiradaydaa Facebook la dhigay, odagaygii aan isfurnay, hee, baa u xumaana iga facfiyey. Naa Puntland xumaanta u dhiman maxay tahay? Xaamilooyinkii baa lagu kufsadoo, saqiirkii baa lagu kufsadoo, waa la caqday, masaakiintii baa caqanaysa, xaamilooyinkii baa la dilay oo waxaa loo sameeyey xabal wadareed. Sagaal nin oo qowsaaraa inta kufsadeen oo weliba madaxtooyada agteeda ku kufsadeen, aan waxba laga soo qaadin. Dee wax la kala xishoodo, wax miiryaha lasoo dhigo iyo waxaan lasoo dhigin baa jira. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni balo ugama horrayn, ugamana dambayn doonto. Ilaahay kaas waqtigiisa ha naga dhammeeyo. Shantaas sano oo mugdiga oo uuna geliyey ina Dani, Ilaahay ha naga dhammeeyo, Ilaahayna ha naga horwareejiyo. Samcaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu ku ciyaaray, samcaddii Puntland wuu ku ciyaaray. Wax kasta dhulkuu la gala. Uu hadlana waa ka daraya, waaba ka dare. Xataa ma hadli karo. Speechka xataa waxa usoo qoraa waa dikum daakum, waa wax daqoma ah. Xataa kuwa speechka usoo hagaajiya, dishibliinka xataa asaga xukuumaddiisa dishibliinkeedu waa xun yaha. Wariyayaashoodaan qaab lahayn, kuwa la taliyaan qaab lahayn, kuwa wax usoo qoraan qaab lahayn. Asaga xataa hadalkiisa markuu 5 daqiiqo hadlo, daqiiqada lixaad Facebook buu fuulayaa, afku abur ka sii daynayaa: inay difaacaa rabaa Puntland, hala difaac. Maxaa lagu difaacaa Puntland? Puntland maxaa ka dhintay? Maxaa ka ba'ay? Maxaa ka hoogay? Hoog kaaga horreeya ma jiro, dulmi kaaga horreeya ma jiro. Ina Daniyo, dalka kan dhib adiga kaaga horreeyey Soomaali oo dhan iyo stateka Puntland midna, Soomaali oo dhan iyo stateka Puntland qof kaaga daran ma jiro. Dastuurkii baad 15 jeer waxaad ku hor jabisay tiirarka 64-ta ah oo ku hor fadhiya. 54 jeer baad waxaad ku jabisay dastuurkii. Sool iyo Sanaag iyo haddii kura cayn haafkeed oo dastuurka Puntland ku qoran yahay baa Somaliland kaarar ka bixinaysaa. Tukaraqoo wax yar kuu jirtaa lagu fadhiyaa. Een saaxo haddii laa kuuro maxaad haysaa? Waxaa la yidhi doqontu intaa ayadu gudo qof kale ku maqan tahay baa gudaheedu qurmaa. Inta aad ku maqan tahay federaal iyo shacabka Soomaaliyeed baa waxaa qurmay gudihiinii, gudihii baa qurmay. Naag weyn oo meel inta soo fadhiisata le waa waraay hebel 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 hebel. Bulaacadaa wadatiin, bulaacado. Axmed Xirsi Baargeel, soo dhawow, soo dhawow. Haa, aaheeyo Ahey bay tiraa horta. Ahey, war ma u jeedaan? Sugaan biin idinkugu qabtee. Waa wiilasheedii xabadka iska taaban jiray. Maalintiina waa laandhee, habeenkiina laandheeray ku seexdaan, maalintiina laangaabkay ka liitaan. Caawa biin baan ku qabanayaa. Muu tuura, muu tirtira. Aa, biin baan ku qabto. War ma ujeedaan? Inaadeer soo dhawow. Habartaan kuma soo doonanin, adaa soo doonatay. Hello, ma la ismaqlaa? Anyway, kaas ma aragteen? Five black yearska waa dhammaanayaan. Wax la tiriyo, wax la tiriyo adduunka ugu daran, wax la tiriyo ayaa adduunka ugu daran. Bishii labaad 2021 baynu ku jirnaa. 10 bilood baa ka haray 2022. Waa tirinaynaa, one, two, three, four baan ku haynaynaa. Siciid 5 sano oo mugdiya ayuu geliyey Puntland. 5 sano oo mugdiya ayuu geliyey. 2 sano iyo bar waa inoo dhammaatay. 2 sano iyo bar baa inoo haray. Waana sugaynaa, waana sugi doonaa. Weliba waxaa inoo haray 3 sano iyo kow iyo no 2 sano iyo 11 bilood baa inoo hartay. Wara wax la tiriyaa waa yaryihiin. Waxaan leeyahay hala samro. Ilaahayna Puntland ha ka hor wareejiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Islaanna Ilaahay Jubbaland ha ka hor wareejiyo. Caruurta Soomaaliyeed ee masaakiinta ee maalin iyo hameen agoonta iyo rajada laga dhigayo, nimankaas Allaha ka hor wareejiyo, nimankaas Allaha ka hor wareejiyo. Duco uma hayno. Guryaha looga qanuuday, masaajida looga qanuuday, meel kastaa looga qanuuday. Naxadinta keliya hooyada Soomaaliyeed ka naxaysa markay wax yar damage qaranka u geystaan ayaa ku maqan. Meelna kama wa aadayaane, se usii socota way ku tegayaan. Waan salaamaya, waan ina wada jeclahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay marka habaarka Axmed lagu wado, Axmed wax ma dhalin baaba la yidhi, xagga iga ge. Habaarka Siciid Cabdulaahi Deni lagu wado intaas, Ilaahay waxaan uga baryay awlaadda inuu dhinac nooga mariyo, because ilmuhu waa lama taabtaan, xaasaskuna waa lama taabtaan. Laakiin nimanka kan naxariis ma laha. Nimankan naxariis ma lahan, wejina ma lahan, samcadna ma lahan. Dalkan iyo dadka kanna mugdi bay geliyeen. Wax horumaro ay leeyihiinna ma lahan. Laakiin insha Allah, biidni Illaahi baari, Ilaahay baa inoo raylin doona. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed oo guulayso, baarlamaanka Soomaaliyeed oo guulaysta. Siday dantu ka geyn weyso ama dantu idinla geyn weyso, waa inaad maanta samaysaan. Badbaadada qaranku labadiina lugood iyo labadiina gacmood bay ku jirtaa. Miss Frimbi iyo Master Frimbi, yaa raggii frimbiga yeerinayay, naagihii frimbiyada yeerinayay, wakhtigoodii waa dhammaaday. Idinkaa ka badan, inta samaha jecel baa ka badan. Madaxweyne Farmaajona caawa hadduu tago, quluubtayadaa xasuusanaysuu ku qoran yaha. Hadduu noo soo noqdana, quluubtayaduu ku qoran yaha. Waa madaxweynaha qabkii Soomaaliyeed 30 sano soo celiyey. Waa madaxweynaha keliyoo 30 sano laga qayliyey. Kuwii hore moogayaal bay wada ahaan jireen. Waxay qabteen iyo waxayse qabeen midna cidima aqoon, cidina ma ogeyn. Hadday ku baraahsatay, Allah hoogayay barigi haddaa isa sixi lahaa, wele wele wele, haddaana guri gateen, wele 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 wele. Subxaan Allah, Ilaah baan ka magan galna. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku leenahay 4 more years, one man one vote. Ilaahay ha noo gaarsiiya dalka. Maanta waxaan ku ciilbixi lahaa anoo laydhoo teeshtara minashibiya kuu shaqaynaya. Coday, yes, soo coday. Dhadhadhac, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed. Wallaahi rag badan baa xataa dhicin lahaa. Ale naagaha wax dhalee, rag wax dhalaa la arki lahaa. Haddii one man one vote jiri lahaaya, rag wax dhalayaa la arki lahaa. Naxdin se u naxayaan, xaluskay bannaan ka dhigi lahaayeen. Caafimaad tarabiyaaba u qori lahaynba. Mid kasta suu u naxayo baa 100 kiilo ka dhici lahay. Gym kaleba umaan nahayneen, therapy kalena umaanan hayneen. Waxaan dhihi lahayn sida hadda saas balaayada ugu dhuuqday Sacdiyo ba ayagana saa loogu dhuuqi lahaa. Yaahu, waa waasheen oo kasbadeen oo jiradeen oo waa wareey. Balaaya saa u dhuuqaysa, shaydaan waa jinni agagay, ayaga dhan jinni agagay waaye. Yaa bala idinku dhici weyse. Warnimee waana wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaad leeyahay de, wow, reer Puntland iyo reer Jubbaland caawa cayda badan Iyo qaylo badan iyo candho badan oo qaawan luuqayga waa taallaa, laakiin yaa idiin joojinaya waaye? Yaa hee idin joojinaaya waaye? Waratigu tag ana igu tumay. Waa duusha shimbirtii nabadda, waa duushay. Saasay wuu hawada Soomaaliya saa u maraysaa, waa soo degaysaa shuto shuto madaxtooyada. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga mooyaane madaxweyne kale dalka kama jiro. Mudane Mursal, guddoomiye adiga ahayn ma jiro. Madaxweyne ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare adiga ahayn mama jiro fii quluubina. Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maada Guure. War saas waxaan ku idhi, barwaaqada saas ragta isaga soo dabgurayso. Markaasaa roobka barwaaqada. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdana, Swamna waa la cunayaa, Yamamoto waa la cunayaa, Axmedna rooba baa loo geynayaa, Siciidna rooba baa loo geynayaa. Waxaan wada salaamayaa ugu kala wada meesha. Wabilaahi towfiiq. Ala iscafiyayaa. Ana waxaan dhihi kara waa dhahay, puh, waana wada tufa. Okay, waa ogaya inaad dhegaysanaysiin. Ninkii videogaygaan dhegaysta waajib waxaa ku ah inuu iska kay cafiyo haddii dhegihiisa wuxuusan rabin uu maqlo. Maxaa yeelay reerka qabiil xabadka waaga horta waardiinta odayaashii meesha ka qaylinaya inay xanaaqayaan. Caawa taleefon badan yaalla waagu markuu baryo Kismaayo. Maxaa Cabdirasaaqay, maxaa dhacay, maxaan daga rabtay, maxaan garcaysaa noo tiri in lay dhahayo waa oga. Laakiin waxaan leeyahay, hooyadii shalay gablantii, aabihii gablamay, gooska aad ka qaslayseen nin kabla laxaad ahayd, maanta nin harti aad noqoto. I'm sorry, Soomaali qabiil iskuma dayso, iskumana cafido. Nin kastaa ninka kale uu isleeyahay danahaaga ma awado buu kabta hoosteeda dhac, xaluska dhac, kelida dhac, meel kasta dhac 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 baa la isku hayaa. Aarayaalo, marka waxaan leeyahay sheekada idiin macaanaato waynoo kala dhammaatay. Maanta dhawaan shaqaynaya, haddana beeqan life ku jira. Acuudu billahi mishadaarta inaan seexdaa rabaa. Waan salaamayaa, waan wada jeclahay meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Berri off baan ahay, so mar baan barg barg mar kusoo siin doonaa waa haddaan time u helayaa. Waan salaamayaa, waan wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan, quluubtaydaa ku jirtaan. Cafaaliya masaabax akhriya adduun, dalka iyo dadka nabad ha loo daayo. Wabilaahi tawfiiq.